Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo shacabka gobolka Bari, anigoo ah Sakariye Cali Xaaji Siciid. Waxaa jira hadalla is soo taraaya magaalada Boosaaso, wiilal yaryar oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo diray oo brobagando duubaaya, sheegaayana Siciid Cabdulaahi Deni inuu gacanta ku haayo magaalada Boosaaso, taas oo aan rabo inaan beeniyo. Magaalada Boosaaso, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Bari meel kastaa joogtaan, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo ciidamada hadda gadaasheeda taagan waa ciidamadii Daraawiishta oo ka tirsanaan jiray ciidamadii Puntland, maantana u heegan inay difaacaan deegaanka iyo dadka iyo xaqdarrada iyo dulmiga ka jira magaalada. Meel kasta oo Boosaaso, xaafad kasta iyo luuq kasta waxaa taagan gaariga gadaasheeda taagan oo dhashiika ah ama baroon ah ama suug, wixii raba ha loogu yeero. Anigu ma aqaan run ahaantii, ciidanna hore uma ahayn, laakiin xaafad luuq kasta aad tagta, qabiil kasta waa hubaysan yahay, qabiil kasta waa hubaysan yahay. Isimada gobolka Bari, Ilaahay ha barakeeyo, laakiin dhammaantood waxay u wada fadhiyaan wada hadal, iyaga oo la hadlaaya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimada kale ee deegaanada Hartiga dega. Hase ahaatee, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo dhallinyarada brobagandada ku hadlaysa oo ka hadlaya magaalada Boose dhexdeeda oo dhahaya wax dhibaato kama jirto, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku haya, in arrintaasi ay been tahay. Magaaladu waa kala xihan tahay. Ragga gadaasheeda joogana iyagaa deegaanka ka taliya maanta, magaaladana iyagaa ka taliya, xaafadaha kale oo ka mida gobolka Boosaasana iyagaa ka taliya. Boosaaso waxay noqotay qabiil qabiil, qabiil kasta waa hubaysan yahay. Sidaa u jeeddaan, maamul kama jiro, Siciid Cabdulaahi Danina kama taliyo gobolka Bari. Marka runtii xaqida idiin sheego, anoo Sakariye Cali Xaaji Siciid baa idin dhahaya, ummadda gobolka Bari baa soo wici kartaan. Waxyaalaha brobagandada ah oo idaacadaha iyo social media laga fidinayana wax ka jira ma jiraan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Shacabka gobolka Bari waxaan idin rajaynayaa guul, khayr, wax fiican baa soo socda. Odayaashu waa wada hadlayaan maanta ilaa berri ilaa saa dambe. Wixii ka soo baxa odayaasheenna weeye, waa odayaasha deegaanka, waa isimada gobolka Bari, waa nabadoonnada gobolka Bari, waa tijaarta gobolka Bari, way wada hadlayaan. Wax aad ku qanacdaan insha Allah way ka soo baxayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya.